Ku habsaday roobab mahiigaana, waxaana roobabkaasi ay ka da'een guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya, waxaana aada ugu xoogan yihiin goboladaasi oo qaarkood saameyn khasaare oo hantiyada laga soo sheegaya inay u geysteen gobollo ka mid ah dalkan Soomaaliya, haba ugu darnaadeen gobolada Mudug iyo sidoo kale gobolada Baay iyo Bakool iyo Gado. Haddaba deegaano badan oo Soomaaliya ka mid ah ayaa godoon ku jira xilligan, waxaana ka mid ah degmada Luuq ee gobolka Gedo oo guud ahaanba godoon hadda ku jirta sida lagu soo warinayo. Waxaana deegaankaasi ama degmada Luuq laga sheegayaa in godoonkaasi uu sidoo kale uu qayb ka yahay in webigii uu laftirkiisu biyihiisu ay soo gaareen, waxaana hadda dadka ku nool guud ahaan gobolada gobolka Gedo iyo gobolada ka mid yihiin Baay iyo Bakool laga sheegayaa inay aada ugu walaacsan yihiin xaaladda ay ku sugan yihiin, iyadoo gurmado kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo dadka Soomaaliyeed ba ay laftirkooda ay wadaan, iyadoo dadkaas loo gurmadayo. Haddaba guddiga Koonfur Galbeed Soomaaliya ee loo xilsaaray arrimaha inay ka qayb qaataan arrimaha la xiriira deeqda loo ururinayo dadka Soomaaliyeed ee guryahooda ka barakacay ayaa kulan maanta la qaatay saraakiisha iyo ururada bulshada rayidka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku sugan gobolka Baay, waxayna kala hadleen sidii gurmud loo gaarsiin lahaa dadku ay fatahaadu saameysay. Barnaamijka ayaa arrimahaas ku eegi doona. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa bulshada magaalada Gaalkacyo oo ka walacsan inay soo dumaan ama xabaalaha ugu weyn ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ee lagu magacaabo Cirjiife, kadib daadad xoogan oo kusoo rogmaday xabaalahaasi. Waxaana dadku ka cabsi qabaa in xabaalahaasi lafihii aadamaha ee hore loo aasay inay dib usoo baxaan, cudurro halisna halkaasi ka dhashaan. Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Waxaa barnaamijka igala qaybgeli doona qoraal sare Abwaan Maxamed Deeqa Cabdi Madar Halla oo stuudio heli jooga. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ah oo Skype-ka barnaamijka laga qaybgeli doona gudoomiyaha gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isna barnaamijka martinogu ah. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac mar kale. Daawadayaal, ku horeyne bulshada magaalada Gaalkacyo ayaa ka walacsan inay soo dumaan ama xabaalaha ugu weyn ee magaalada Gaalkacyo ku yaala ee loo yaqaano Cirjiife, kadib waa daadad xoogan oo kusoo rogmaday xabaalahaasi. Hadda waryahayaga Cabdirasaaq Maxamed oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa warbixin kooban kasoo diyaariyey xabaalahaasi laga cabsi qabo inay dumaan iyo khasaaraha guud ahaanba ka jira halkaasi iyo roobabka iyo si u saameysay magaalada Gaalkacyo. Waxaana warbixinta Cabdirasaaq ku bilaaba sida tan.
Halkani waa xabaalaha Cirjiife ee ah kuwa ugu weyn ee ku yaala Gaalkacyo. Sida muuqatana waxaa saameyn aada u weyn ku yeeshay daadadka ka dhashay roobabkii dhowaan ka da'ay Gaalkacyo, waxaana haatan cabsi weyn laga qabaa in ay dumaan inta badan qabriyada ku yaala xabaalaha Cirjiife haddii aan loo samayn gurmad degdeg ah inta aysan di'in roobab kale. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Puntland Faiso Cali Ismaaciil iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug ee Puntland Shukri Cabdi Cali oo la hadlay warbaahinta kadib booqasho ay ku tageen xabaalaha Cirjiife ayaa ugu baaqay bulshadu iyo maamulka gobolka Mudug ee Puntland in loo istaago wax ka qabashada dhibaatada ka dhalatay ee saameynta ku yeelatay xabaalihii weynaa ee Cirjiife ee magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo khatar ugu jira sida ay sheegeen in ay dumaan.
Waxaanu joognaa qabuuraha Cirjiife. Halkan runtii waxaa ka dhacday masiibo xoog badan oo ah, maxaan ku dhahaa, daadadkii magaalada kusoo fatahay. Waad ogtihiin dadkii kuwii noolaa iyo kuwii aasnaaba waa dhibaateeyeen. Magaaladii waa buuxdaa, ummaddii waa ka barakacday, waa qaxday, qabriyadii waa dumeen, saqiir iyo kabiir basaas waa wada dunsan yihiin. Bar intaa aan taaganahay qabuuraha Cirjiife hal qabriya oo fayow oo ishaysta waa ku yaryaha. Waxaan codsanaynaa ummadda islaamka ah oo muxsiniinta ah inay laga soo gaaro meydadka bannaanka yaala iyo qabriyadaa dunsan. Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa waa inagu fiirinayaa. Inagu dad nool baynu nahay, waynu ka carari karnaa biyaha oo waynu ka tegaynaa, laakiin meydadkaas iyo meytidaas halkaa ku jirta qabuuraha in la ixtiraamo, in maxaan ku dhahaa ummadda waxa muxsiniinta wixii xoog haya. Annagu waxaanu la rafanaynaa guryo buuxaanu ku jirnaa, 2 habeen iyo 2 maalmood, 3 habeen iyo 3 maalmood mana aanan seexan, mana aanan harsan. Waxaanu la-nahay meel aanu biyihii magaalada uga saarno. Mas-uuliyiinta halkaan maraysa iyo mas-uuliyiin kaloo badanba waxaan rabnaa reer Gaalkacyood shacab, dadku waxa waa fadhiyaan, dadku waa hurdaan. Maanta waxaa la rabaa qof iyo badeel iyo qof iyo yaamba in la qaato. Waxaa la rabaa in meydka iyo meytida halkan ku jirta iyo kuwa noolba biyaha laga badbaadiyo. Waxaan codsanaynaa si dheer, si dheer, si dheer. Waxaanu leenahay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyo, muxsiniinta wax sadaqaysanaya, inay qabriyada xayndaab sidii loogu samayn lahaa, Biyaha ku jira sidii booyado looga saari lahaa. Biyahan haddaan booyado laga saarin, qofna lama asturi karo meydadka iyo lafaha bannaanka yaalla.
Kuna badbaado qabeen. Waxaa yimid wax roob la yiraahdo oo barwaaqo ah oo nimco walbaa nusqaanteeda ay leedahay. Dadkii noolaa iyo dadkii dhintay ee meytida ahaa si loo kala maareeyaa maantayto Gaalkacyo aanu ku mashaakilsannahay. Ilaa saaka, ilaa shalay, ilaa daraad waxaanu ka shaqaynaynay goobaha biyo fariisadka, goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka, meelaha daruuriga ah. Waxaa intaa noo soo raacay, waxaa noo soo raacay qabuurihii oo biyihii iska dhex fadhiyaan oo meytidii la soo baxeen oo qabuurihii hore oo qadiimka ahaa ay wada dumeen. Saqiiro badan oo waxaanu aragnay qabuurahoodii ay maanta maaragtay duunsan yihiin. Gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Waxaan leenahay shacab iyo dowladda, dadka reer Gaalkacyood ha u istaageen sidii magaalada loo badbaadin lahaa, loo maaragtay samata bixin lahaa. Biyaha aanu wadajir u ahaano, gacno wadajir bay wax ku qabtaan. Yaan dowlad keliya laga sugin, yaan shacab keliya laga suginin. Cid kasta oo wax garanaysa mas'uuliyad baa ka saaran dalka iyo dadka iyo meesha uu ku nool yahay deegaankiisa. Tii hore soo dhaaftay, marka marxaladeedu way adkaatay. Meydadkii ayaa maaragtay la rabaa in la asturo oo cid kasta oo ka qayb qaadan karta waxaan ugu baaqaynaa inay meydadka asturaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Maxamed Deeq Cabdi waa waryaha Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo ku sugan Gaalkacyo oo barnaamijka Raadraac warbixintan kooban usoo diyaariyay, islamarkaana kaga hadlayay xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo iyo roobabkii khasaarihii u geysteen. Waxaa sidoo kale xusid mudan in qabuuraha weyn ama xabaalaha weyn ee Erajiif ee uu saameyn xoog leh u geystay roobabkaasi, waxaana dadka deegaanka walaac ka muujiyeen arrintaasina saameyn caafimaad ka dhalato, waxayna dadka Soomaaliyeed guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Galmudug ka codsadeen in lala soo gaaro gurmudadaga iyo sidii xabaalahaasi loo aasi lahaa oo qaburahaasi lafahooda iyo sidoo kale meetadaas banaanka soo imaanin, intaas banaanka taalna ee dib loo aaso. Waxaan soo aadayaa markaan stuudiyaha, waxaa stuudiyaha la jooga qoraa sare Abwaan Maxamed Deeq Cabdi Madar Hallaa oo arrimaha bulshada wax badan ka qoray. Abwaan, soo dhawaaw. Roobabkan iyo sida ay bulshada saameyn u geysteen intaan u gudagelin, roobab intaan leeg ama xooggan leh horta horey waddanka ma ugu da'een? Sidaas loo maarey jiray?
Sabriya, aada baa umahadsan tahay. Nimco kasta nusqaanteeda leh. Roobab badan dalku way ka da'een. Inta badanna fatahaadu waxay ku dhici jirtay meelaha webiyada leh, labada webi iyo agagaarkooda. Laakiin hadda meelo aan webiye lahayn oo aan webi u dhoweyn, xitaa togag waaweyn aan lahayn oo Gaalkacyo ka mid tahay, yuu roobka aada u dhibaateeyey. Waxaana keenaya waxa weeyaan roobkii kor ka imanayay, xitaa ma aha daadad soo galay magaalada, ma aha, roobkii kor ka imanayay baa yaa dhulka muxuu ahaa intuu galay iyo mararka qaarkoodna biyuhu ay hoos ka imanayeeno shamiitada guriga ay kasoo dhexbaxaysay. Marka malahayga daadkii ama roobabkii waxaan u malaynayaa 97-dii, 98-dii, deertii biyo baxada la odhan jiray, iyo 82-dii haddaana khaldanayn ayaa jirtay. Marka saameyntaasoo kale dee in mararkii hore dowladaha jiri jiray, inkastoo 97-dii iyo 98-dii aanay dowlad jirin markaasoo wadanku uu iska qalalaaso ahaa, laakiin magaalooyin badan baa bad noqday oo aan webina u dhoweyn xilligaas, oo aan webi u dhoweyn.
Xilligaas.
Meelaha qaarkood marka waxaa laga yaabaa inay biyuhu hoos ku badan yihiin. Hadda Gaalkacyo oo kale waa meelaha ay biyuhu fadhiyaanba, waa dhul ay biyuhu bad bay ku kortaallaa baa la yihahdaa Gaalkacyo.
Sideedaba. Waayahay, haddii hadda weli sida la sheegayo fatahaadadii weliba ma sameyn oo weli webiyada Jubba iyo Shabeelle, haddii webiyada arrintan kusii darsamaan oo fatahaad culus sii sameeyaan, maxaa ka dhalan kara?
Wallahi horta dee waxaa ka dhalan kara, Soomaalidu sideedaba waxaan anugu idhahdaa labada orod kala daaya. Macnaha markay abaar timaadana waa la qayliyaya, markii uu roob yimaadana waa la qayliyaya.
Waa saas.
Marka waxaa ka iman kara sida hadda la sheegayo, adduunkii dadkii noolaa intay daadadkii ay barakiciyeen Iyay kuwii aakhiro jirayna yay kaga daba tageen.
Dhaaftay. Ka daba tageen. Cajaa'ib,
Marka gabadha ereygeeda aad baan oga helay hadda ay lahayd, inagu waan ordi karaa, iyagu ma carari karaan.
cajaa'ib.
Waa mucjiso, innagana waxaana lagu tusayaa. Marka waxaa ka iman kara horta dulmiga markuu bato oo dhiigga islaameed ee bilaashka loo daadinayo ee gardarrada markay timaado, ciqaabaadkuna way yimaadaan. Waxaa iman karta caafimaad daro, oo waxaa imanaysa muxuu ahaa in ay boosaneerooyinkii iyo bulaacadihii iyo ay isku furmaan.
Isku dhex furmaan.
Waxaa imanaya jeermisna inay biyuhu ay ka dhashaan. Waxaa imanaysa guryihii inay burburaan. Dhaqaalihii baa isna dee eber noqonaya. Waxaad arkaysaa caruuro aan dabka loo shidin dhowr maalmood oo meel loogu shidaba la waayey. Marka dhibaataa runtii imaanaysa oo ka saameyn badan abaarta, sababtoo abaartu tartiib tartiib bay u socotaa oo waaba laga gaashaaman karaa, laakiin daadku waa hal mar wey, biyuhu hal mar bay kusoo gelayaan. Hal maalin ama hal isbuuc ay biyuhu toos u da-aan oo keliya iyo dhibaato xoog badan ayay samayn karaan. Marka dhibaato weyn baa iman karta. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu watacaala inuu dhibkaa naga dulqaado, Soomaali meel kastoo joogtay muslimiintana uu Ilaahay u gargaaro. Laakiin Sabriye, waxaa loo baahan yahay in la isweydiiyo maxaa keenay marna inaanu abaar ka cararno oo ka qaylino, marna aanu daad iyo biyo ka qaylino. Ma sabab inagu aanu samaynayba mise waa wax iska dhacay? Laftirkeeda in la isweydiiyaa loo baahan yahay.
Cajaa'ib, waa su'aal kale. Waa su-aasha dabagal, maxaa sababi karo?
Horta kolley caalamku wuu isbedelay oo cimiladu way isbedelaysaa.
Waa saas.
Siduu nebigu sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhim,
Sala allahu alayhi wasalam.
astaamaha aakhiru zamaanka lagu garto waxaa ka mid ah in jasiiratu Carab uu baraf ka di'i doono, uu baraf ka di'i doono. Marka hawadii waa la wasaqeeyey caalamka oo dhan, inaguna kuma jiro. Oo hadda waxaad arkaysaa dhirtii waa la jarayaa, waxaa la iska soo gadanayaa muxuu ahaa qalab aan sixadooda caafimaad aanay fiicnayn oo waxa ay sii daynayaan muxuu halis badan u leh. Bacaha kamida oo dal iyo dunyo ee dalagba baabi'iyey. Dhibaatada waxaa kaloo kamid ah qorshe xumi. Dadku inta badan hadda waxay oranayaan markii biyaha iyo waxa la arko, aw dowladdi baa laleeyahay. Dowladdu wax intee la eg bay qaban kartaa haddaanu shacabku isagu uusan shaqaynin oo dowladda uusan caawinin? Laftirkeeda waa in la isweydiiye wey. Marka haddii wadadii biyuhu ay marayeen la dhisto oo guri laga dhiso, ama aqalkaaga hortiisa aada ciid ku tuurto oo qofka kaa soo horjeedana uu ciid ku tuuro, marka hadda tog baa samaysmay. Markaa soo mogta guri kasta hadduu ciid tuuro meel yaroo yaa imaanaysa, tog baa samaysmaya. Toggii marka biyuhu say u ordayaan xoog bay meelo kale ugu dhacayaan. Waxaa kaloo iyadana dhacaysa meelihii bulaacadihii ay biyuhu mari lahaayeenna waa la owdaya. Qof aad arkaysaa intuu qashin soo qaato meeshii biyuhu mari lahaayeen ku shubaya, ama dhagax baaba la dhigaya oo lagu goynaya.
Ku shubaya. Cajaa'ib.
Marka bulshadan iyadu isdhibaataynaysa. Marka muxuu yidhi ninkii heesayey? Wala ceeb ninkeedii ka furaya calalada cayaar cayaar laguma celin karo.
Saas.
Bulsho iyadu rabta inay isdhibaatayso waxba lagama qaban karo. Marka bulshada waa inay fikirto oy tiraahdo, war meeshan waa biyomareen soo maaha, ha dhisane, ka tag. Mararka qaarkood waxa laga yaaba dowladdu inaanay meel kastaba gaari karin, inaysan gaari karin baa laga yaabaa, ama fawdada ay nagu soo raagtay oo dee cid dowladoo kontaroosho ama hubisaba aanay jirin.
Ay jirin.
Sidee looga bixi karaa laftirkeeda iyaduna waa in la isweydiiye waaye.
Waa
Anigu engineer baa ihi oo xagga dhismaha engineer oo waxaan ahay typography oo designka iyo madbacadaha yaan engineer ku ahay, laakiin guryaha iyo engineer kuma ihi. Laakiin de waayo aragnimaan leeyahay, siyaasina waan ahay. Marka siyaalaha looga bixi kara waxaa weeyaan guri kasta hortiisa waa la dhistay sooma? Adigu gurigaaga waad dhisatay Sabriye, gurigaaga markaad dhisato waa inaad u samayso meeshii ay biyuhu mari lahaayeen. Anna aan dhiso, aan u sameeyo, la iscaawiyo. Marka waxaa imaanaysa ha marka in ay dowladdu iyo dowladda hooseba ay shardi ka dhigto qof kasta oo guri dhisanaya inuu sameeyo marinkii biyuhu ay mari lahaayeen.
isku cabirna ahaadaan.
Waxaa jirta hadda ka hor muslimiinta xilliyadii hore dagaal bay gelayeen, Wayna bateen, laisma yaqaano. Nin baa marka habeenkii wuxuu soo jeediyey, subaxii saan isu kala garanno innaga iyo gaalada. Waagii hore dee gacmaha la isula tegi jiray. Saan isu kala garanno, qof kastaa maydhax madaxaa ku duubto si loo garto.
Madaxa ku dabto.
Nin baa marka wuxuu yidhi, yaa dadkaasoo dhan maydhaxda la gaadha?
Madaxa ku duuba, waa saas.
Ha, ninkii kale wuxuu yidhi, war adugu taada ku xidho. Macnaha qof kasta hadduu madaxiisa maydhax ku xirto, waa la wada xirtay.
Hadduu tiis ka xirto waa la wada xirtay. Waa saas.
Marka qof kasta hadduu gurigiisa hortiisa ka sameeyo, ha dowladda waka.
Oo macnaheedu yahay dowladda xataa gusuun gaar ah ee adiga ascaawi oka
Marka dowladdu marka ha kuga caawiso injineeradii, qalabyadii kale ha kuga caawiso, farsamada ha kuga caawiso.
technicality.
Soomada fahmi? Marka qof kasta gurigiisa hortiisa hadduu sameeyo marinkii ay biyuhu mari lahaayeen, oo kan marinka goynaya lala hadlo oo la yidhahdo maya, ha samaynin, haddii la yidhaahdo biyuhu meelay maraan baa la helaya. Marka waaba ka faa'iidaysan lahaynoo biyaha meel baan ku ururin lahay. Waa aniga aragtidayda.
Waya gudoomiye, waxaan ka rabaa abwaane, marka laga hadlayo hadda meelaha hadda ugu daran hadda Luuqo iyo Gadow kale marka laga fiiriyo, ama Baay iyo Bakool marka la isku yihahdo, Gaalkacyo, meesha la yihahdo Bacadweyn iyo dhulkan Mudug qaybo kamid ah oo laftirkoodu xaafadihii kala go-een oo laamiyada burbureen, laamiyada ayaa qayb ka ah. Laamiyada hadda waxaa laga soo sheegaya Baydhabo oo kale laamigii hadda cusbaayo la dhisay in gebi ahaan uu burburay. Ma roobka ayaa saameyn intaas la eg samayn karay, mase laftigeeda waxaa jiray farsamo xumo laftirkeeda oo dhismayaasha waddankeena ah?
Horta waxaa jirta farsamo xumo iyo khiyaano, labadaba way jirtaa. Innaga dhulkeennu waa dhul kulul, waa dhul kulul. Marka dhulka weliba dhoobeyda iyo meelaha leh, markay cadceedu kululaato laamigu wuu dhalaalaa, laamigu wuu kala fidayaa. Marka haddii dhoobey ay tahayna, dhoobeyda waa agta way jexjeexantaa, soo laamigii marka wuu kululaanayaa, wuu dhalaalaya.
Waa jajaxmaya.
Markuu dhalaalo iyo dhoobeydii oo kala durugtay, marka waxaa loo baahan yahay, waana ka cudur daaranaya injineeradan u daynayaa, laakiin waxaan ka imanayaa waayo aragnimada aan u leeyahay dee intaan qurbaha joogo.
Waa saas.
Markay hadda Sweden oo kale waxayba u dhisaanba, ay u dhigaan muxuu ahaa, waayo inta badan Sweden waa dhoobey wey, waxay u dhigaan baal maxaa la odhan jira, tendo, wax teendho u eg yaa dhulka loo dhigayaa, si hadhow dhulka marka uu kala dhaqaaqo aanu saameyn ugu yeelanin laamigan dhalaalay ama daamurkan.
Okay.
Af Soomaaliya daamur baa lagu dhahaa. Marka markuu dhalaalo, farsamo xumadaa way nagu jirtaa marka, oo aqoontii lama le. Waxaad arkaysaa laami buufisa, dharka ma aragtay, buufiska ma aragtay, laami buufisa, dhagaxaan yar iyo jaay baa la dhigayaa, korkaa laga buufinaya, madowgaa laga rabaa, cid kula xisaabtamaysana male.
Ha. Waa la buufiyey, madow bisa laga rabaa. Ajaib.
Waxaad arkaysay airport dhan baa inta la dhiso 4 milyan ee lagu dhisay, yaa roob intuu yimid baa wixii loogeed qaaday.
Bababa
Anigu marka waxaan aada isu weydiiyaa, inkastoo rajo badan aan ka qabo xukuumaddan Dan Qaran oo ay la xisaabtan iyo musuq maasuq la dagaal ay bilowday, waxaan aada isu weydiiyaa, war qofkan wadadan dhisay ee sanad ama 6 bilood kadib waddadu ay sidaa noqotay in lala xisaabtamayn, in lala xisaabtamayn.
ee wad ha
Macnaha la xisaabtan la-aanta waxaa keenaysa xitaa waxaa xaqiisa soo doonanaya marxuumkii la dulmiyey ee xoolihiisii hantidiisa la dhacay, yaa aakhiro loogu tagay, lafihii baa banaanka imanaya. Dulmiga harta heerkaasu gaadhay mogta. Marka labadaa khiyaanaa ku jirta, aqoon dari oo aan waayo aragnimo badan iyo aqoon badan aan loo lahayn, oo dhulkii aan la daraasaynin, oo aan xajmiga ciidda laga soo qaadaya, sida loo soo dhisaya iyo dhoobeyda iyo dhalaalka imaan doono in la kala fogeeyo, iyo musuq maasuq, lacagtii oo la dhacayo, lacagta oo la dhacayo. Halkaa marka waxay u baahan tahay dabagal. Waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa inay sameeyaan guddi dabagalaba mashaariicda. Kolley ma aqaan inay jiraan in kale, laakiin haddaanay jirin waa in la sameeyo mashruucan caalamku noogu deeqayo, ha meeshiisi inuu maray iyo inaan dee la buufinin wixii qosol kujab inaanu noqonin.
ani mashruuc daba galo inuu wadaysa maray.
Qosol kujab waxaan u isticmaalayaa kuul waxaa jiri jirtay Hindiya iyo meelaha ka iman jirtayo, oo marka saa loo qaadaba way iska jabi jirtay.
Ajaa'ib.
Haweenkaa waxay u bixiyeen marka qosol kujab, qosol kujab bay u bixiyeen.
Qosol jab.
Marka khiyaanada intaa la eg waa in la helo cid loo maxkamadeeyo, cid lagula xisaabtamo, la xukumo, la dabagalo, la daba istaago. Marka qandaraaska la bixinaya xitaa in lagu raaco, la yidhaahdo war dee wixii horaabaad baabi'iseen, see hadda wax laidiin siinaya? La xisaabtan bay u baahan tahay.
Intay xukuumaddu xisaabtamayso, shacabka iyo degaanka degan xisaabtan baa looga baahanya. Waa inaanay u shaxaa tegin kan qadaraaska qaatay ee ree hebel ay qaraabada yihiin. Waa inay yidhaahdaan annagu soo magaaladan ma degenin, ha wadada intaa la eg soo lama dhisan, ha waddada soo sidaa ma noqon, ha lacagta xaggee la geeyey?
Yes.
Ha, waa in la xisaabtamo. Wadanigu waa inuu xisaabtamo oo yidhahda lacagtanadii baan rabnaa, halkaa hala dhigo. Dowladduna markaa way ku taageeraysaa.
Waayahay, waa mahadsantahay. Arrimaha wadooyinka u salaab doonaa, anoo weliba su-aalo badan ka qaba ee gobolka Banaadir, arrimaha su-aalo iga taagan yihiin dhankaaga ah, laakiin dadka hadda biyaha dhex fadhiya sidee loo caawin karaa, anagoo aan ogeyn in Soomaalida ay tahay dad aad isku caawiya, sidee dadkaas loo gargaari karaa?
Sabri, horta gargaarka Rabbi baa iskale subxaana wa tacaala. Kolley xukuumadda dan qaranna waxaan filayaa inay wax u qorshaysay, hay-adan baa jirta iyo maareeyaha.
Maareynta jirta.
Lama fadhiyo, dowlad goboleed kastaana wuu dadaalayaa.
Maanta Bardaale waxaa la gaarsiiyey.
Ha, innaga marka waxaa nalooga baahan yahay sida ugu badan aan u caawin karna waxaa horta marka hore Rabbi ha loo noqdo, Ilaahayna ha la tala saarto.
Masha Allah.
Qodobka labaad waxaa weeyaan waa in loo gurmado dadka ganacsatada iyo qurbo joogta iyo aqoon-yahanadu waa inay u gurmadaan walaalaheen oo weliba aan la fiirsanin oo meelaha daran hadda Gaalkacyo kale meelaha ugu daran bay ku jirtaa. Inaanu qofkii is odhan anuu Kismaayaan ka imido ima qusayso oo markay Kismaayo wax soo gaarhaan yaan caawin doonaa inaan la odhanin.
Ayaan sugayaa.
Hadda in Soomaaliya oo idil Gaalkacyo loo gurmado, Baydhabo loo gurmado, marka iyaga loo gurmado oo la caawiyo laga soo jeedsado, markaa kadib hadda meesha kale ay yimaadaan wax laga qabto.
Yes.
Intaasaan odhan lahaa. Rabbina ha loo toobad keeno oo rabbi ha loo toobad keeno oo roobka iyo daadadku waxyaalaha Ilaahay uu wax ku halaagay ka mid tahay. Nebi Maxamed waxaa laga sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh markuu daruur iyo roob isqabsado arko indhaha gududan jiray, indhaha gududan jiray, wuu nixi jiray. Waxaan filayaa reer Caad mid reer Samuud bay ahaayeen midkood in lagu halaagay roobka, say roob u sugayeen lagu baabi'iyey. Marka ciqaab ciqaabaadka ka mida weeyaan, sida Rabbi subxaanahu watacaala uu barafkana wax ugu ciqaabo samhariira, dabkana uu ugu ciqaabo oo jahanamo qaybteeda kale oo dab loogu ciqaabo, labadaba waa laba ciqaabood wey. Marka nimcadu markay badato, roobka uu batana waa ciqaab, abaartuna waa ciqaab wey. Marka waa in Ilaahay loo toobad keeno oo Rabbi loo noqdo.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay. Markan waxaa aadi doonaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waryahayga Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warbixin kooban ka aadi doonaa oo ku saabsan guddiga gurmadka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shalay lagu dhawaaqay ayaa kulan isku yeeray bulshada qeybeeda kala duwan iyo saraakiisha ciidamada ee xoogga dalka Soomaaliya ee ka joogay ku daraawiishta ee jooga Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna kaga hadlayeen kulankaasi si loo gurman lahaa dadku ay fatahaadaha saameeyeen. Waxaana Siraaji ku bilaabay arrintan.
Kulankan ay isugu yimaadeen guddiga fatahaadaha, ururada dhalinyarada, culmada, ganacsatada iyo saraakiisha ciidanka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii si wada jira loogu gurman lahaa dadka sida aadka ay u saameeyeen roobabkii watay fatahaadaha ee maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayay guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmooyinka gobolka Baay. Kulanka oo si aada la isugu baraarujinayay in qof walba doorkiisa uu qaato lana garab istaago dadka dhibaataysan ayaa ciidanka booliska waxay yabooheen deeq raashin oo ay kasoo jareen garaankooda. Sidoo kale wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed ayaa ballan qaaday inay samayn doonto garab istaag weyn oo ay kaga dhex muuqato gurmadka socda. Ugu horeyn qaar ka mid ah madaxda ururada bulshada rayidka ayaa goobta ka hadlay, iyagoona sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan gurmadka socda.
Walqodamen lawalqoomlan aslaa dadka dhan lala qasabay laa tibdhaway hooga dalka shaana mala danqashe oo deegaanshay idalshay ku danqadi waay insha Allah. Marka warkii marka dheeraada baa u dambeeyaan in isgurmulan ballantaan wal isgurbudo iska ogne.
Laamihii shalay lan suubi nadiifa geeka baha aragtiisu nagdi waa masiibo rabbaani ee koyti Ilaahay masiibadu inuu qododo may walaalan kasta oo geeka awoodi walaashadan qododo kor karka ama alaabti hota dadka biyo qaadan walaska laska dhaafo lan dhar ikooba biyo ku qaadan naftiisa la basi lama naftiisba meelo ku waay waa dhibaato jirta kor dadka may balaaha u qaadan.
Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka oo goobta ka hadlay ayaa iyaguna sheegay muhiimadda ay leedahay in si wada jira loo wajaho xaaladan degdega ah.
Shacabka oo ganacsatada haatoy kankel haadoy inuu waliba beesi dhiibaan ciidamada naftiyo maldhaariye iyo naftiyo dowladda anshabeena dhaqaale qaadaan inay waliba beesi dhiibaan. Saraakiisha isku bilaawto beesi dhiibta, wasiiriinta beesi dhiibaan, dowladda bilaawto dhaqaale dhiibto. Muddo dowladda dhaqaale dhiibto shacabkaba dadka dayde wali jeela ani dowladda beesi dhiibnaan shacabkana liideyda.
Un haddii ani booliiska Walaayar macnan lahayne oo kulley biniaadingeena iidankaan askarti iidan jeewanka goyni yaa anti intoonka ballan qaadno dhiible fadaana oo hatan dadku hortiyo lasheena intaba ku wareejin yaa fadaan haddii ilaahay ere yoo ballan qaadaan walaana oo balyaru ay liyasnay marka walaay tabartaane askarta wal iidan jeele kala raadiyo.
Gudoomiyaha guddiga fatahaadaha ahna wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed ayaa gebagabadii kulanka hadal kooban ka soo jeediyey.
Shaqadan shaqa oo hal qof u taalla maaha, shaqa guddi keligiis u taalla maaha, shaqa dhalinyarada u taalla maaha, waa shaqa kulliga noo wada taalla. Qof walba kaalintiisa qabto. Haddii qof walba kaalintiisa yar uu qabto, insha Allah Ilaahay culeyskan waa naga kor qaada. Aan dadaalno insha Allah, culeyska in badan waana dhaafay, inta kalena haddaan isku xirnaano aad loo shaqay waa loo gudbi doonaa. Marka muhiimadda waxaa waaye intaasaan rabay inaan dul istaago, aan isku tashanno, shararkaa socdaan. Markaa noo baahatiin, goobtaa nooga baahatiin, diyaara idin nahay, ciidamada diyaara idin yihiin, maamuladiina heer gobol, heer degmo, ilaa iyo madaxweynaha diyaara idin nahay. Aadaan idinku mahad celinaya. Waxa naga rabtiinna isku xirnaantaana aan saan hawsha aan ku wadna. Markaa noo baahatiinna, goobtaa noogu baahatiin iyo waqtigaa noo baahatiin waa isalaynaa. Aadaa u mahadsantiin, Ilaahayna culeyskaa naa kor qaado, waana dadaalayna kulligeen. Aadaa u mahadsantiin.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Wahagaag daawadayaal, waryahaga Siraaji Sheekh Isaaq ayuu kaasi ahaa oo magaalada Baydhabo warbixin kooban nooga soo diray ku saabsaneyd guddiga gurmadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magacaabeen dhowaan oo loogu talagalay inay wax ka qabtaan arrimaha fatahaadaha iyo sida dadka u caawin lahaayeen ee roobabka ka barakacay, oo kaasi ahaa warbixin nooga soo diyaariyey isagoo ku sugan magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Markaan stuudiya waxaan dhowaan ugu soo biri doona guddoomiyaha gobolka Baay, ha yeeshee aqsalaabta martida. Abane, marka laga hadlayo intaan Xamar nafskeedu waxay ka mid tahay meelaha biyo fariisanada ah waaweyn. Oday muddo waddanka soo jooga tahay, siyaasi ah, wax badan ka og arrimahan. Muqdisho waxay leedahay meelo badan oo biyo fariisata, Warta Siigaale, Boondheere, Buulxubey, meelo badan, area lambar 4 iyo meelo kale ay leedahay. Tubooyin ma jireen wadanka lahaay ama magaalada nafskeeda lahayd oo biyaha qaadi jiray oo badda ama meel kale ku shubi jiray? Haddase maxaa tubooyinkaasi qaribe ama waxay yihiin hadda biyihii waa magaalada dhexdeeda, Xamar naftigeeda?
Sabriye, horta Muqdisho waxay magaalo tahay in ka badan 1000 sano, 1000 sano in ka badan bay magaalo tahay. Waana magaalo bacaad ah oon dhagaxaan lahayn oo bacaad u badan, waana buuraley. Magaalada Muqdisho haddaad u fiirsato kulli waa buur la fuulayo, buur laga degayo. Marka iyadiyo bacaada, iyadiyo buuraley ah, innaga farsamooyinka aad baan ugu liidanaa oo dadka farsamooyinka yaqaana ma nihiin. Waxaad ka garanaysaa dadka noogu mudan ee noogu farsamo yaqaansan waanu yeesnay Soomaalida, waanu yeesnay oo waanu bahdilnay oo waanu ku xadgudubnay. Marka waagii hore shaxda loo sameeyey magaalada way koobnayd, magaalada way koobnayd. Waxay lahayd bulaacado iyo dhowr meelood oo ay biyuhu fadhiistaan. Waxaa jiray nidaam dowladeed oo munishibia ah oo ciddii wax dhisanaysa iyo meesha wax laga dhisanayana waa la ogaa. Tii marka wadankii dagaal buu galay. Dagaalkii waxaanu galay muxuu ahaa 77-kii, inagii baa dib isugu soo noqonay. Kadib dagaalo ehliyaa la galay. 91-kii wadanka wuu burburay, fowdadii baa sii baxday. Meel wada ahayd baa yaa guryo noqotay, meel guryo ahaydna wadooyin bay noqdeen. Fowdadii markay korodhay oo wax ilaaliye la waayey, magaaladiina ay badatay, weynaatay, la isugu yimid. Maanta Xamar ilaa Afgoy way isku xidhan tahay oo la isugu yimid. Waxaa imaatay marka in dadku markay yimaadaan cagta laftirkeeda la isugu yimaado, cagtii bacaad bay keenaysaa. Tuubooyinkii iyo bulacadihii horena way duqoobeen oo qaarkood meelay wax mariyaanba male, qaar dhagaxaan baa iska galay, qaar muxuu ahaa ciid baa ka buuxsantay, Ha, qaar waa lala baxayba.
Qaar walala waxaba.
Marka Muqdisho waxay u baahan tahay dib in loo dhiso Laftirkeeda, ha, magaalada waxay u baahan tahay inta dib loo dhiso, loo qaabeeyo, wadooyin badan loo sameeyo, dadku ay ogolaadaan in wad magaalada loo dhiso.
laftirkeeda magaalada.
Haddaanay dadka reer Muqdisho ogolaanin in loo dhiso, iyaguna aanay wax ka dhisin, sidaa lagama baxay. Soo jid looga bax hadda ima muuqato. Maanta markii la yidhahdo hadda tuubooyin baa la gelinayaa, tuubooyinka waxay u baahan yihiin meel la mariyo, wadooyin bay u baahan yihiin, guryaha jabaya, boosaneerooyin baa jabi doona.
Ilan cerka lama marinayo tubooyinka, moogta guryaha la hoos marinaya.
Waa saas, waa saas.
Marka dad baa diidi doona. Dadkeennana waa taqaanaa, fiiri, Soomaali waa dadka keliya ay u sahlan tahay inuu isagu isu musuq maasuqo. Qofku isagaa isu musuq maasuqaya. Wadaa kusoo hagaagaysa, injineerkaa lacag la siinaya, waddadii iga leexi baa laleeyahay. Maxaa dhacaysa marka? Waddadii waa laga leexiyey. Waxaa dhacaysa shilalka ugu badan gurigiisa inay ka dhacaan, caruurtiisu ay ku dhimato, uu ku rafaado. Marka waxaan qabaa aniga, Muqdisho waxay u baahan tahay in dib loo dhiso. Macnaha waa la dayactiri karaa oo meelo badan baa la jebiyey, magaalooyin badan baa la jebiyey oo dib loo dhisay, wadooyin badan baa la sameeyey, laakiin ma sahlana. Taana waxay ku iman kartaa shacabka iyo xukuumadda oo wada socda, shacabka iyo xukuumadda. Inta ka horeysa marka waxyaalo yaryar, maogtahay, waxaa la yidhi irbad ururtay masaar way noqotaa. Meel yar oo ay biyuhu gelayaan oo maamulka degmada uu wax ka qaban karo oo iskaa wax u qabso looga qaban karo, yaad arkaysaa laga tegay. Biyihii way fadhiisanayaan, way badanayaan, laamiga cunayaan, way jebinayaan. Inaha yaryarna waa in hadda wax laga qabto. Shacabkuna waa inuu u kaco, maamulka degmada ay u tagaan oo la xisaabtamaan, maamulka degmadana uu shacabka soo kiciyo oo yidhaahdo aan isgarabsano, ilaan ilka wada jir bay wax ku gooyaan, moogtahay.
Waaya, nacam,
Laakiin haddii maanta o dhan la is eedeeyo, maamulka inuu yidhahdo waka waa shacabkii, iyagaa waddada goynaya, qashin bay ku gurayaan, shacabkiina oo yidhahdaan maamulka waka, canshuur bay qaadayaan, waxna ma qabanayaan, wax hagaagayaa male.
saas waa mahadsan tahay.
Waa intaa laga soo tago.
Markan waxaan ugu soo biiray guddoomiyaha gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qadka taleefonka hadda ku jira. Guddoomiye Miyakshaa, soo dhawaaw.
Waa dhowahay, waa dhowahay dhammaan inta ku jirta qadkan.
Aad baa umahadsantahay guddoomiye, waa kaaga cudaaranayna inaan iska isku weynay cilado farsamo awgeed oo dhanka qadka internetka awgiis ah. Hadda yeeshe taleefonka ayaa isku helnay. Muhiimaddan waxay tahay inaan xogta gudbino oo dadka Soomaalida xogta la wadaagno ayaa muhiimadda ahayd, waana xogtana waa la wadaagi doonaa. Guddoomiye, soo dhawaa. Waxay xaalka magaalada iyo guud ahaan gobolka Baay hadda xaalka caawa waa sidee? Maxaa ilaa hadda idin soo gaaray? Maxaa ilaa hadda qabsoomay? Dadka si loo caawiyey?
Waa dhowahay. Guud ahaan saa ka warqabtaan, gobolkan Baay waxaa ka da'ay roobab aada u badan oo wata daadad aada u fara badan, khaasatan degmooyinka Baydhabo, Buurhakaba, Bardaale, Qansax Dheere iyo Diinsoor. Dhammaantoodaba waa roob isku midaa ka wada da'ay, walow dhibta ay ku kala badan yihiin, midba midda kale ay kasii dhib badnaanaysa mar walba. Marka ilaa iyo haddana kolley toole qayladhaan dheeraan dirnay ilaa iyo dowladda Koonfur Galbeed, dowladda federaalka, dhammaantooda iyo hay-adaha gargaarka waan la wada hadalnay. Kolley waxay ugu talagaleen dadkan aadka tiradooda ay u badan tahay oo deegaamadan ku noolaa oo xoolahoodii iyo waxay cuni lahaayeen iyo cabi lahaayeen ka wada baabeen oy biyo dhex mareen, say wax ugu qaban lahaayeen. Waa mahadsan tahay.
Waxaan ku faraxsanahay inaa kamid tahay dadka bulshada dhexdooda ka yimid oo heerar bulshada dhexdooda laga soo doorta kamid tahay, oo tiimka ama sport aad tahay, maadaama qof sport aad tahay, dadka bulshada aad xogtooda u hayaan kamid tahay. Aad baan taas ugu faraxsanahay laftirkeeda. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka hadda markaad noo sawirto qof aan aqoon magaalada Baydhabo oo kale ama guud ahaan magaalada Bardaale ama Qansax Dheere ama guud ahaan gobolka Baay, qof aan garanaynin haddaad u sawirto gobolka Baay, ma gobol oo hoos ku yaala mase waa gobol buur saaran ama kor saaran? Biyaha ilaa intee ayay joogaan?
Wallahi horta markaan kuu sawiro, Baydhabo waxay ku taallaa, qofka yaqaan, waxay u jirtaa 245 kilomitr magaalada Muqdisho. Baydhabo waxaa kasoo sokeeya magaalada Buur. Baydhabo iyo Buur waa Baydhaba ku xigta. Bardaale waxay Baydhabo u jirtaa 55 kilomitr. Marka waxa ay u dhexaysaa Bardaale, wadada u dhexaysa iyo Gedo iyo Bay, waa Bardaale kala barkooda ay ku taallaa. Dhinacna waxaa xuduud kala leh Bakool. Marka guud ahaan Bay waa dhul aada micnaha dhul beereed waaye oo kala sareeya. Bardaale iyo Baydhabona waxay ku yaalaan boholo oo biyo mareena, maxaa yeelay biyaha ugu badan waxay dhex mareen Baydhabo iyo Bardaale. Bardaale waxay uga gedisan tahay magaalooyinka iyo Baydhabo ay uga gedisan yihiin, waxaa dhex mara boholo. Bardaalena waxaa kusoo dumay biyihii ka yimaaday Area Baydhabo 50 kilomitr ilaa 60 kilomitr biyihii daadkii ka yimaada aa dhexmaray. Baydhabona saas oo kale wixii 80 ilaa 70 kilomitr u jiro biyihii soo dhexmaray magaaladii Baydhabo. Marka dhibka ugu badan wuxuu aada uga jiraa Bardaale iyo Baydhabo. Buur Hakaba waa meesha saddexaad uu dhibka gaaray oy biyaha dhexmareen, walow ay Buur Hakaba ay warbixinta naga soo gaaraysana ay tahay in dhib uu jiro, laakiin dhibka Baydhabo iyo Bardaale ka dhacay ay ka yar yihiin. Magaalada Qasax Dheerena sidoo kale daad aada u fara badana dhexmaray. Qasax Dheere dhibka waa jiraa, laakiin waxay ka dhib yar yihiin Baydhabo iyo Bardaale. Diinsoor sidoo kale dhib waa jiraa, waxay kasii yar yihiin Baydhabo iyo Bardaale. Marka guud ahaan waa isku wada mid, magaalooyinkii daadki waa wada qaaday, laakiin waa lasii kala dhib badan yahay.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay Galmudug ka mid tahay, ay ka mid tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, ilaa hadda maxaa idinka soo gaaray oo dadkaasi xaaladooda wax looga qabtay?
Codkaaga aada iiga fogaaday.
Dadkaas loo qabtay marka laga hadlayo Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowlad goboleedkaasi iyo dowlad goboleed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ama dowladda dhexe, maxaa ilaa hadda qabsoomay oo dowladda iyo dowlad goboleedka soo gaarsiiyeen?
Wallahi ilaa hadda wax qabsoomay ma lahan. Saa ka warqabtaan, roobabkan waxay bilowdeen Octoobar bilowgoodii hore. Annaga iyo wafdi ballaaran waxaan hawl shaqo usoo aadnay degmada Bardaale oo arrimo nabadeen iyo aan ka wadnay. Intii hawshii aan ku guda jirnay ayaa roobkii nagu yimaaday. Maxaa yeelay Bardaale wadada isku xiraysa Baydhabo iyo Bardaale waa uun waddo oo iska jaaya ahayd, waxay go'day 10-ka bisha. Buur Hakaba iyo Muqdisho wadadii isku xiraysa ayadana sidoo kale roobkiyaa jaray, maxaa yeele wax baabuur soo maraysa ma lahan. Wax kaloo dowladda gargaar naga soo gaaray federaalka ma jiraan. Maamul goboleedkiina isku tashad annaga aan isku tashano gudaheena uu maamul goboleedka iyo wasaaradda wasiiradii loo magacaabay fatahaadan ay sameeyeen oo aanan badnayn ayaana soo gaaray, iyo annagoo wasiirka arrimaha gudaha iyo senatarkii federaalka ee kasoo jeeday deegaankan iyo wasiire hore oo dowladda federaal ka mid ahaa aan wada ahayn, wixii aan qaban karno deegaankan Bardaal aan ka qaban karnaan hadda kolley diyaarinay. Saa ka warqabtaan, Baydhabo iyo wixii gargaar loogu talagalay dowladda ugu talagashay way gaari karaan oo eraboorkii iyo waa uun access fiican ay leeyihiin. Bardaalena sidoo kale waxaa jira eraboor aad micnaha ku yaala magaalada meel ka baxsan oo dalcada, wixii loogu talagalay gargaara meeshay soo gaari karaan. Waa soo dhawaaw.
Gudoomiye, mahadsan tahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa biyahan ka dhalan kara xaalad caafimaad darro, maxaa u diraysaa fariinaha dowladda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka iyo beesha caalamka ama dadka wax caawiya ama hay'adaha NGO-yadaha ee waddanka ka howlgala ama Koonfur Galbeed Soomaaliya ha joogaan ama magaala madaxa ha joogaan iyo dadka qurba joogta ah?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa horta qofka bini aadanka waktiga keliya loo soo gurman lahaa waa waktigii saxda ahayd uu qofka insaanka uu qof bini aadan u gurman lahaa. Maxaa yeelay dadka haddaanan saacadan haddal jooga, dadka deegaamadan ku nool baay haddaanan loo soo gurman, beritoole waxaa dhici doonta xilli aanan waxba lala gaari doonin oo dadka ay u baaba'aan gaajo iyo macluul iyo cuduro. Saa ka warqabtaan, hadda deegaanka aan joogno 3 habeen iyo 4 habeen ka hor kanaaco ma lahayn, dadka waa caafimaad qabeen. Maanta ilaa ay shalay dadka waxay la soo dhaceen malaariyada ku wada dhacday, kanaaca ku wada dhacday. Ugu badnaan dadkii hadda waa wada qandho yihiin. Warbixin saan ku helaayo degmadaas Baydhabana sidaa ay si ka daran waa reerihii aaday malaariyada u saameysay. Haddana waxaan ka baqaynaaba inay shuban biyoodkii iyo cuduradii ku dhacayay bini aadanka, maqaarka iyo cuduradii kaloo dadka ku dhici jiray iyo misliskii ilmaha ku dhacayay inay meeshii ka dilaacaan. Guud ahaan Baydhabo saa ka warqabtaan waxaa ku nool IDPska waa magaalada labaad ee Soomaaliya ugu badan. IDP aada u badanaa degan, meelay ku hoydaan ma lahan.
Hoyna ma lahan. Marka haddaanan hadda laga soo gaarin, xaaladda waxay noqon doontaa xilli aan waxba laga qaban karin.
Aad u mahadsan yahay oo qadka taleefonka ugu warramaya isagoo ku sugan magaalada Bardaale ee gobolka Baay, islamarkaana ka warbixinaya xaaladda guud ee magaalada Baydhabo, guud ahaan gobolka Baay iyo magaalada Bardaale iyo magaalooyinka Qansax Dheere iyo magaalada Baydhabo ay kamid tahay, isagoo xaaladda aada u walacsan kaga sheekeeyey iyo xaaladda caafimaad darre ee halkaasi kusoo wajahan ama hadda qaarkood ee laga soo warinayo oo kamid tahay malaria oo hadda aada uga cawanayo gudoomiyaha gobolka Baay ee goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Abwaane, marka laga hadlay waa maqlaysa gudoomiyaha iyo xaaladuhu ka digayay iyo cudurada ka dhalan karo, cudurada maqaarka ku dhacaya iyo shuban biyoodkii oo iyo sidoo kale malaariyadii oo afartuba ama cudur ay kamid yihiin cudurada ka dilaaca biyaha iyo wasaqda wax la xiriira. Maxaa gabagabada farinta dirada maxay tahay?
Wallahi horta fariinta aan diraya waa ka xumahay. Weliba inta degmo uu sheegay webi ma leh, webiye kuma yaalaan.
Cajaa'ib.
Waana Qansax Dheere, Bardaale iyo Diinsoor iyo Baydhabo iyo Burha Kababa ma leh, webi ma leh.
Qansax Dheere, Bardaale.
Marka waxaan isleeyahay dadkaasu sida uu sheegayo hadda uun hadhow ahayn in wax loo qabto. Soomaali meel kastoo ay joogto waana degaanada ugu nugul wey, degaanada ugu nugul, waana dad xoogooda maalo oo wax soo saarta. Abaartuna aada bay u saameysaa. Dhul inta badan dhisanna ma aha, xitaa wadooyinka oo dhan way go-ayaan, way go-ayaan. Marka de waxaan odhan lahaa Ilaahay dhibka Soomaaliha ka dulqaado. Tan hadda na haysataana markii koowaad ma aha, way soo noqnoqotay. Waa in caqligan caqli ka duwan la keeno, waa in waxaan saanay usoo noqonin laga tabaabushaysto oo laga tashado. Waa la yaqaanaa marinada ay biyuhu marayaan oo dhan, waa la yaqaanaa, lasii diyaariyo xilliga roobka uu soo socdo, loo sii diyaar garoobo, cagafyaha ku filan inta wado la jeexo ay biyuhu maraan loo sameeya meelay maraan. Marka in la diyaar garoobo, Soomaalida dhahda col hortii waa la hubaystaa. Dee mar kastaaba in muxuu ahaa ay kadisana qabsato caqli maaha. Nebiga waa kiilaa salawatullahi wasalaamu calayhim, mu'minka god keliya laba jeer lagama wada qaniino. De waxaana way soo noqonoqonayaan, waa abaar fatahaad, abaar fatahaad. Marka caqli looga hortago waa in la keeno.
Waa mahadsan tahay, aada u mahadsan yahay qoraa sare Abwaan Maxamed Deeq Cabdi Madar Hallaa oo ah siyaasi islamarkaana caawa barnaamijka ka qayb galayay. Sidoo kale waxaan mahad celinaya guddoomiyaha gobolka Baay oo barnaamijkaasna qayb ka ahaa iyo guud ahaan saxafiyiintii barnaamijka iyo tiimkii farsamada barnaamijka qayb ka ahaa. Anuga Cabdinaasir iyo tiimkii guud ahaan waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.